العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Baabu fadli biri asdiqaa'i labi, aabbaha iyo walummi hooyada iyo wal aqaaribi qaraabooyinka iyo wasawjati sawjada iyo wasaa'iri man duul inta ka hartay, mankaasoo yundabu ikraamuhu in la karaameeyo la sunnaynayo, saaxiibahooda intaa saaxiibahooda loo baari noqoshadooda fadligeedii weeye. Baabkan wuxuu kaaga warramayaa aabbaha iyo hooyada iyo dadka qaraabada kula ah iyo xaaskaaga qaraabooyinkiisa iyo dad alla dadkii layidhi hala karaameeyo, sida macallimiintaadii iyo wixii la halmaala yaa dadkii saaxiibaha la ahaay in loo baari noqdoo la xiriiriyo fadligeeda ayaa looga warramaya. Baabu fadli hada midkaani baabu fadli biri asdiqaa'i labi wahda. Baabu fadli biri asdiqaa'i labi, aabbaha iyo wal ummi hooyada iyo wal aqaaribi qaraabooyinka iyo wasawjati zawjada iyo wasaa'iri manduul inta ka hartay, mankaasoo yundabu ikraamuhu in la karaamayo la sunnaynayo, intaa saaxiibahooda saaxiibahaas loo baari noqoshadooda fadligeedisii weeye baabkaani. Waaya sheekhii oo kale, muriidka oo kale, xerowga fiican, boqorka caadilka oo kale. Wa can ibni Cumara radia allaahu tacaala canhuma waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Cumar waxaa laga wariyey, ana nabiya nabigu sala allahu calayhi wasalam qaala inuu yidhi: abaru lbiri, baari noqosho, baari noqosho oo waalidka loo baari noqdo midka ugu kaamilnimada badan, an yasila rajulu ninku waa inuu xiriiriyo wudda abiihi, aabbihiis dadkii uu jeclaay inuu xiriiriyo wey. Nabigu wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam, waalidka oo loo baari noqdo midka ugu kaamilsan waxa weeye ninku inuu xiriiriyo aabbihiis dadkii uu jeclaay oo saaxiibka la ahaa. Aabbihiis dadkii uu jeclaay oo uu saaxiibka la ahay, hooyadiina waa la mid wey, hooyadiina waa la mid, in la xiriiriyo ayaa la doonay. Abarulbiri, baari noqosho midka ugu kaamilnimada badan, an yasila rajulu ninku inuu xiriiriyo weeye, wa miluhu lmar'atu, haweentuna waa la mide, haweentuna inay xiriiriso wudda abiihi, aabbihiis dadkii uu jeclaa wey, dadkii uu jeclaa inuu xiriiriyo wey. Waa ka marka dadkii aabbaha uu jeclay oo saaxiibka laha inaad xiriiriso aad iyo aad ayay waxay u tahay baari noqosho waalidkaaga aad u baari noqoto. Can Cabdilaahi bni Diinaarin waxaa laga wariyey, can Cabdilaahi ibni Cumarna uu ka wariyey radia allaahu tacaala canhuma, ana rajulan nin, ana rajulan nin, rajulkaasoo min alacraabi ee reebaadiyaha ka mid ah, laqiya waaya rajulkaasi hu Cabdullaahi bin Cumar inuu la kulmo ayaa laga wariyey. Oo nin reebaadiye ah ayaa Cabdullaahi bin Cumar ayuu la kulmay. Waaya Cabdullaahi binu Diinaar waxaa laga wariyey, Cabdullaahi bin Cumarna uu ka wariyey, anna rajulan oo min alcaraabi reebaadiyaha ka ahaaday laqiya rajulkaasi inuu la kulmay hu Cabdullaahi bin Cumar inuu la kulmay. Xaguu kula kulmay? Bidariiqi Makata, Maka wadadeedana uu kula kulmo wey. Oo Cabdullaahi bin Cumar Maka ayuu u socday, cumro ayuu u socday, halkaabuu kula kulmo wey. Oo fasallama calayhi acraabiga markaa Cabdullaahi ibnu Cumar uu salaamay, Cabdullaahi bin Cumar ayaa markaa salaamay. Oo waxamala markaa Cabdullaahina hu acraabigii uu ku xambaaray calaa ximaarin, dameer uu ku xambaaray, dameerkaasoo kaana Cabdullaahi ou ahaa yarkabuhu mid korahay ou ahaada wey, ou ku xambaaray. Dameerkii uu kori jiray intuu uga degu yidhi kor wey. Wa cadaa Cabdullaahina wuu siiyey hu rajulkii cimaamatan, cimaamad ayuu haddana siiyey, cimaamadaasoo kaanat hiya cimaamaduba calaa ra'sihi, Cabdullaahi bin Cumar madaxiisa ahaata wey. Cimaamad madaxa ugu duubneedna cimaamadii intuu ka soo furay ayuu gacanta ka saara wey. Waaya dameerkiina waa uu siiyey, cimaamadiina waa uu siiyey wey, labadiiba isugu daraba.
Qaala bnu Diinaar wuxuu yidhi, Cabdullaahi binu Diinaar waa la socday, wuxuu yidhi: faqulnaa lahu, Cabdullaahi bin Cumar baan waxaan u nidhi: aslaxalkallaahu, Allaha ku suubiye, innahum kuwaani alacraabu waa reebaadiye wey, waa dad reebaadiye oo hanti badan aan oqoon. Wahum ayakuna yarduuna waxay ku raalli noqonayaan bilyasiiri, wax yar bay raalli ku noqonayaan. Haddaad cimaamadda kaliya siiso bis wey, aad bay ugu qancayaan. Ee marka maxaa u badinaysaa, maxaa u badinaysaa? Sidaas ayay leeyihiin. Oo macnaha maxaa dameerkaaga iyo cimaamadaada maxaa isugu daraysaa? Faqaala Cabdullaahi bnu Cumar wuxuu yidhi, Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: inna abaa haadaa, ninkan reebaadiyaha aabbihiis, kaana wuxuu ahay aabbahaasi wuddan waadan mid jecel ayuu ahaa licumar bni Alkhadaab radia allaahu tacaala canhu. Ninkan aabbihiisa wuxuu saaxiib la ahay aabbahay. Aabbahay marka saaxiibkiisii wixii ka farcamay yaa waa inaan xiriiriyaa. Marka cimamadda iyo dameerka saasaan u siinahayaa. Dameerku xilligaas gaari cajaa'ib la ayuu ahaa. Wa innii aniguna samictu rasuulallaahi baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquulu xaal uu leeyahay ayaan maqlay: ina abara albiri, baari noqoshada midka uu kaamilnimada badan, silatu rajuli, ninka xiriirintiisa weeye, ahla wuddi abiihi, aabbihiisa jacaylkiisa ahlkiisa uu xiriiriyo wey. Nebigoo lahaan maqlay, ninka waalidkiisa uu baari noqdo waxa weeye midda uu kaamilnimada badan inuu xiriiriyo aabbihiis dadkuu jeclaay. Marka aabbahay ninkan waa jeclaay aabbihiis, asagana waa jeclaay. Sayd Cumar hadduu ninkan jeclaay aabbihiis, ilmihiisana waa jecel yihiin, ma ogsoontahaw. Ninkan marka waa ilmihii buu leeyahay. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugan riwaayadaasoo marwiyatin can ibni Diinaar laga wariyey, can ibni Cumarna uu ka sii wariyey radia allaahu tacaala canhume, waxaa riwaayadaas ku sugneed annahu Cabdullaahi bin Cumar kaana wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Makata, Maka hadduu baxayo, kaana lahu ximaarun, dameer inuu ahaa, dameer inuu ahaa, dameerkaasoo yatarawaxu caleyhi, korkiisa ugu raaxaysanayo, idaa malla, haddii uu ku daalo, rukuuba raaxilati, waayahay gaadiidka koritaankiisa. Gaadiidka macnaha waxaa laga wadaa neefka geelaha laga wadaa, neefka geelaha laga wadaa, rag iyo dumar wuxuu doonaa, rati iyo hal wuxuu doonaa ha noqday wey. Cabdullaahi bin Cumar wuxuu ahaa idaa kharaja ilaa Makata, hadduu baxayo, kaana macahu, maciisa, ximaarun, dameer inuu ahaa, dameerkaasoo yatarawaxu caleyhi, korkiisa uu ku raaxaysanayo, idaa malla, haddii uu ku daalo, rukuuba raaxilati, gaadiidka koritaankiisa. Waaye markuu Maka uu cumrada u aadahayo, dameer iyo neef geel ayuu isku wada jiray. Markii uu neefka geela uu ku daalo, dameerka ayuu kori jiray wey. Waaye asaga ka gaaban, ma ogsoontaa. Wa cimaamatun, wa kaanat lahu, waxaa kaloo u ahaatay cimaamatun, cimaamad, cimaamadaasoo yashudu bihaa uu ku xirayo ra'sahu, madaxiisa uu ku xirayo. Cimaamadaasna waa qada jira, madaxa uu ku duubanayo, waa ku labisanaya. Cimaamadaas labiskaana waa lahaa oo markuu Maka aadahayo ayuu ku labisa jiray. Labadii shay oo uu ku raaxaysan jiray fiiri meeshuu ka baxsho. Fa baynamaa waqti huwa Cabdullaahi bin Cumar yowman fii yowmin, maalin fiigeeda, calaa daalika alximaari uu ku sugan yahay, asagoo dameerkaas saaran, id waqtigaasba mara waxaa soo maray bihi Cabdullaahi bin Cumar acraabiyu, nin reebaadiya ayaa soo mara. Faqaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi: alasta, miyaadan ahayn nin yahow, fulaana bna fulaan, hebelkii ina hebelaha miyaadan ahayn? Qaala wuxuu yidhi: balaa, inaan ahay iska daayo, waa ahay. Fa acdaahu, wuxuu farta ka saaray alximaara, dameerkii, dameerkan horta qaaduu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi bin Cumar: irkab haadaa, dameerkan kor, walcimaamata, wa acda alcimaamata, cimaamadiina waa siiyey. Qaala waqaala Cabdullaahi bin Cumar wuxuuna yidhi markuu siiyey cimaamadda: ushdud bihaa, waxaad ku xirataa ra'saka, madaxaaga ku xiro wey, duub ka dhigo yidhi. Waayaha duub aad ku labisato ka dhigo. Waayaha labadii markuu isugu daray, faqaala lahu Cabdullaahi bin Cumar bacdu asxaabihi, asxaabtiisii qayb ka mid ayaa waxay u yidhaahdeen, waa Cabdullaahi binu Dinaar sida riwaayadii hore ay noo soo caddaysaye iyo raggii la socdaye: khafara allaahu laka, Allaha kuu dhaafee, Allaha kuu dhaafee. Waa edaba weye. Waayaha macnaha waxaa ku sugan xoogaa qofka la dagaalahayo edabtiisa waxa weeye waa inaad xoogaa ka hormarayso duco, kabacdina aad canaan dirirta wey. Saasaa la doonay. Cafallaahu canka lima adinta lahum oo kale wey.
Ilaahay ha kuu dhaafee, acdayta haadaa kan ma siisay kanday al acdayta waayahay. Ilaahay ha kuu dhaafee, yaa acdayta ma siisay haadaa kan al acraabiya ee reerbaadiyaha ah ximaaran dameer miyaa siisay, ximaarkaasoo kunta aad ahayd tarawaxu caleyhi korkiisa inaad ku raaxaysanaysa aad ahayd wey, ma siisa wey. Wa cimaamatan cimaamadna ma siisay, cimaamadaasoo kunta aad ahayd tashudu bihaa midku xidhahaya ra'saka madaxaaga wey, ma siisa wey. Macnaha istifhaamku waa istifhaam inkaari ah wey, maxaa u siisa wey? Yaa ninkan acraabiga ah, yaa dameerkii aad ku raaxaysa jirtay iyo cimaamaddii aad ku lebisa jirtay, yaa maxaad u siisa wey? Waaye arrintaas ma fiicnow. Markaas wuxuu caddaynayaa sababta u siiyu caddaynaya. Faqaala wuxuu yidhi innii anigu samictu rasuula, rasuulka ilaahay baan maqlay sala allahu calayh wasalam yaquulu xaal odhanaya ayaan maqlay, inna min abari lbiri, baari noqoshada midda ugu kaamilnimada badan waxaa ka mid a silata rajuli ninka xariirintiisa ahla wudi abiihi aabbihiis jacaylkiisa ahlkiisa uu xariiriyo wey. Ilmaha waalidka ay u baari noqdaan midda aad iyo aad ugu kaamilnimadan waxaa ka mid a ninku inuu xiriiriyo aabbihiis dadkii uu jeclaa, aabbihiis wixii uu jeclaa ahalkiisa inuu xiriiriyo wey. Oo aabbaha qofka uu jeclaa ilmihiisa iyo xaasaskiisa iyo qarabadiisa iyo in la xiriiriyo ayaa la doonayaa. Nabigu saas dhahayaan maqlay. Goormana? Bacda an yuwalliya, markuu dhinto kabacdina, bacda an yuwalliya aabbuhu markuu dhinto kabacdina la xiriiriyo wey. Oo aniga hadda aabbahay ayaa xiriiri jiray intuu noolaa, laakiin aabbihii markuu dhinto anaa booskii gelaya, inaan xiriiriyo anaa layga rabaa. Ina min abari lbiri silata rajuli baa ka mid a ahla wudi abiihi aabbihiisa jacaylkiisa ahalkiisa uu xiriiriyo, bacda an yuwalliya aabbuhu markuu dhinto kabacdina uu xiriiriyo wey. Aabbuhu intuu nool yahay asagaa xiriirinaya, laakiin markii uu dhinto xiriirintii ilmihiisa la raba inay booskiisa ku galaan. Wa ina abaahu ninkan reebaadiyaha aabbihiisna kaana wuxuu ahaa sadiiqan saaxiib ayuu licumara u ahay radia allahu tacaala canhu. Waa Sayd Cumarow saaxiib la ahaa, Sayd Cumaraa jeclaa, kanna waa ahalkiisii, saasaan dameerka iyo cimadda aan u siiyey. Xadiiskaasaan ku camal falaya. Marka qaraaba xiriirintii baan ku jirnaye waayahay, macnaha taas waan ka soo baxnay. Aabbaha wixii saaxiibaha la ahaa waa inaad xiriirisaa iyo wixii sii dhaleen. Rawaa haadihi riwaayaati kullahaa waxaa wariyey Muslimun, Muslim baa wariyey. Can Abi Usayd waxaa laga wariyey bidami alhamzati baa la akhriyey iyo wa fatxi siini, Usayd Maalik bni Rabiicata ahaa Asaacidiyi ee awowgii Saacid loo nisbeeyey. Waxaa laga wariyey radia allaahu tacaala canhu qaala annahu qaala inuu yidhi Usayd ama Maalik magaciisa Maalik ibni Rabiica ninka la yidhaha inuu yidhi baynamaa waqti naxnu anaku juluusun cinda rasuulilahi rasuulka ilaahay agtiisa anakoo fadhina sala allahu calayhi wasalam, id waqtigaasba jaa'ahu nabiga waxaa soo gaaray rajulu nin baa soo gaaray, rajulkaasoo min Bani Salimata ka ahaaday, nin oo ansaari ah oo jilibka ree Bani Salima ka mid a ayaa nabiga soo gaaray. Faqaala wuxuu yihi yaa rasuula rasuulka ilaahayow hal baqiya ma ka haray min biri abawaya labadeyda aabbe loo baari noqoshadooda shay-un shay ma ka haray, shaygaasoo abaruhumaa labadooda anugu baari noqonahayo bihi shaygaas bacda mowtihimaa dhimashadooda kabacdi aan anugu baari noqonahayo. Labadeydii aabbe baari noqoshadoodii shay ma ka haray oon ugu baari noqdo markay dhintaan kabacdi waa yaa oo markay dhintaan waxaan ugu baari noqonayaa ma jiraan wey. Qaala nebigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam nacam haawa, labadaadii aabbe baari noqoshadoodii waxaa ka haray wax adigu baari noqonaysa markay dhintaan kabacdi wey. Asalaatu baqiya salaatu duco ayaa baaqi noqotay calayhimaa korkooda loo duceeyo, labada waalid in loo duceeyo kow oo waayahay markay dhintaan xataa waa loo duceynaya sida Ilaahay qowlkiisa uu tusinayo waqul rabbi irxamhumaa kamaa rabbayaanii sagiira. Iyo walistikfaaru lahumaa labada loo dhaafid weydiiyo, Ilaahay dhaafid loo weydiiyo, ilaah u dhaaf. Iyo wa infaadu cahdihimaa ballankooda oo la oofiyo min bacdihimaa Waayahay, labadoodaas bacdigood ballankoodii la oofiyo wey. Wixii ay kugula ballameen oo sadaqo bixin ah oo qaraabo xiriirin ah, waxaas hebel in la siiyo oo la dadaa, waxaas hebel hala siiyo ah, waxaas oo la fuliyo wey. Iyo wasilatu raximi, qaraabadii xiriirinteedii, allatii qaraabadaasoo laa tuusalu aan la xiriirinayn ilaa bihimaa, ayaka sababtooda maahane wey. Dadkii ayaka qaraabada la ahaa oo ayaka inay xigta u yihiin lagu xiriirinayana aada xiriiriso wey. Yaa iyo wasilatul arxaami baa haray, qaraabadii xiriirinteedii, allatii raxmikaasoo laa tuusalu aan la xiriirinayn ilaa bihimaa, labadooda maahane. Waaya, iyo wa ikraamu sadiiqihimaa, martigooda, iyo wa ikraamu sadiiqihimaa, saaxiibkood oo la karaameeyo, wixii saaxiibka la ahaa jiray oo aad karaamaysid. Ya wahada mowdicu tarjamati wey. Rawaahu xadiiska Abu Daa'uud ayaa wariyey. Can Caaishata radia allaahu tacaala canha waxaa laga wariyey, qaalad annahaa qaalad, Caaisha inay tidhi: maa qirtu calaa axadin, axad uma aanan masayrin, axadkaasoo min nisaa'i nebi, nebiga xaasaskiisa ka mida, sala allahu calayhi wasalam. Axad oo nabiga dumarkii uu qabay ka mid ah ummahaatulmu'miniinka uma aanan masayrin. Maa qirtu calaa Khadiijata, Khadiijo intaan u masayray, Khadiijo intaan u masayray midaan u masayro ma aysan jirin. Aan u masayree, wamaa ra'aytuha, Khadiijadiina ma aanan arkin, qadu weligeedba wey, weligeedna maanan arkin wey. Oo nabiga sala allahu calayhi wasalam Caaisha iyadoo 6 sano jirta ayuu guursaday, 9 sanona waa ku dhistay. Marka markii saddex iyadoo 6 sana jir nabiga uu guursanayay ka hor, markaa ka hor 3 sano mar ka horeysa ayayba Khadiija dhimataba wey. Waxay leedahay maba aanan arkinoo intaan lay guursan ayayba dhimataba wa. Laakiin waxaan ugu xanaaqay nabiga ayaa sheegsheegi jiray sala allahu calayhi wasalam, nabigaa sheegsheegi jiray. Yaa waayahay, sidaas ayaan uga masayray. Ayadaa sheegi doonto waa tan. Walaakiin loo laabaya kaana nabigu wuxuu ahaa yugfiru mid badinaya dikrahaa, sheegitaankeeda mid badinaya ayuu ahaa. Waa soo hadal qaadahayow. Marka wa fiihi daliilu maxabati wey, inuu nabigu jeclaay daliilkeeda ku sugan. Maxaa nabigeenu wuxuu yidhi: man axaba shay-an, shay qofkii jeclaada, akara min dikri, sheegitaankiisuu badiya. Waaya, sheegitaankiisa ayuu badiyaa, sidaas buu yidhi baa. Haddana fiiri, warubamaa waxaaba la arkaa dabaxa nabigu inuu bireeyo ashaata, ri inuu bireeyaa la arkaa, oo biyadihi wey, wadalika min tawaaducihi wa kamaali fadlihi wey. Isagaa bireynaya ama waaba amri jiray. Uma markaa kabacdina yuqadicuhaa, inuu shaatada googooyo, acdaa'an, xibna xibna inuu u gooyo ayaa la arkaa oo wasladeeyo. Uma markaa kabacdina yabcahuhaa, shaatada oo u diro, fii sadaa'iqi Khadiijata, ilaa sadaa'iqi Khadiijata, Khadiijo saaxiibaheedii intii kaa uu diro wey. Khadiijo saaxiibaheedii ayuu u dirayaa. Saas wuxuu u samaynayaa xifdan licahdiha, ballankeedii la oofinahayo, iyo wa ziyaadatan fii birihaa, samaheeda la ziyaadinahayo wey. Macnaa xaaskaaga dadkii saaxiibaha la ahaay yaa inaad u asxaan fashid, saas ayuu nebigu ka wadaa sala allahu calayh wasalam. Waxay tiri markuu nebigu gabadha hadalkeeda uu badiyo oo saa xaggeeda wanaag u wasuubiyo, rubamaa waxaaba la arkaa qultu lahu, nabiga inaan u idhaahdaa la arkaa, kaan lam yakun fi dunyaa, adduunka waaba iyadu yan ahaanin, imra'atun haween ilaa Khadiijatu, Khadiijo maahane. Waxaad u moodaa sida aad u sheeg sheegayso haween inaysan adduunka aadan ku guursan ilaa Khadiijo ma ahane wey. Waaya, sidaas ayaan u odhanahaya. Fayaquulu, markaasu wuxuu odhanahayay: innahaa Khadiijo kaanad waxay ahaataa kadaa, sidaas bay ahaata wey, oo waa ii gargaareen, waa ii gargaartay markii qoomkaygu ay i hoojiyeen ayay ii gargaartay. Waayahaw, wa kaanad waxay ahaatay haddana kadaa, sidaas bay ahaatayoo waa ii rumaysa markii qoomkaygu igu gaaloobeen. Sidaasoo kale maalkeeda abay isiisay markii oo qoomkaygu ay xoolahooda ii diideen wey. Gabadha sidaas u wanaagsan bay ahayd, sidaasaan u sheeg sheegaya. Haddana weliba wakaana lii xaggeedana waxaa iga ahaaday, wa kaana lii xaggeedana waxaa iga ahaaday waladun, ilmo, ilmayna ii dhashay. Oo nabiga ilmihiisa dhan ilaa Ibraahim ma ahane, yaa ayada ayaa u dhashay. Ibraahim Maariyatulqibdiya ayuu ka ahaada. Wa Hadda maxalu tarjamadu waxa weeye xaaskaaga waayahay saaxiibaheedii, dadkii saaxiibka la ahay oo ku xiraa, waxaa la rabaa inaad u asxaanfashid wey. Sida nebigu yeelaya waa ujeedaa, ajir baa laga hela, waa sunno. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaad wa inahu shaniye kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam la yadbaxu shaata, ri mid beraynaya ayuu ahaa. Fa yuhdii wuxuu u hadiyeyn jiray yaa fii khalaa'ilihaa ilaa khalaa'ilihaa, Khadiijo saaxiibaheeda, saaxiibahaas intii kaa mid u hadiyeynaya ayuu ahaa. Maa yasacuhunna, wax ayaka waayahay u waasac noqonahaya, minhaa shaatada xaggeeda ayuuna uga hadiyeynahaya wey. Macnaha wax waasac noqonaya waxaa laga wadaa macnaha wax kaafinaya yaa ayuu nebigu u hadiyey jiray wey. Mid kasta wax ay wax ka dhigan karto yaa ayuu u dhiibi jiray wey. Fa yuhdii nebigu wuxuu u hadiyeynayay fii khalaa'ilihaa ilaa khalaa'ilihaa, Khadiijo saaxiibaheeda intii kaa wuxuu u hadiyeynayay maa yasacuhunna, shaatada xaggeeda ayuuna uga hadiyeynaya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnaa kaana nabigu wuxuu ahay sala allahu calayhi wasalam idaa dabaxa shaata ri hadduu idaa dabaxa shaata ridda hadduu bireeyo, yaquulu wuxuu odhanayay: arsiluu bihaa, war shaatadan waxaad u dirtaan ilaa asdiqaa'i Khadiijata, Khadiija saaxiibaheeda intii ka u dira, sidaasuu buu odhanaya ya. Wa fii riwaayatin waxaa ku sugnay, riwaayadaas lahumaa Bukhaari Muslim u sugnaatana waxaa ku sugnaad qaalad inay tiri Caaisho: ista'danad Haalatu, Haale ayaa idan dalabtay, Haaladaasoo bintu Khuwaylidin, Khuwaylid ninka la yidhaha gabadhiisa ahayd, haaladaasoo ukhtu Khadiijata, Khadiijo walaasheed ahayd ayaa idan dalabtay calaa rasuuli, rasuulka Ilaahay bay ka idan dalabtay sala allahu calayhi wasalam. Ma soo galaa bay tiri, waana isku cod akaayeen. Facarafa nabigu wuxuu soo xasuustay, facarafa nabigu wuxuu xasuustay yaa isti'daana Khadiijata, Khadiijo idan dalabkeedii ayuu xasuusta wey. Gabadhan codkeeda ayuu ku xasuusta wey. Waayaha nabiguna sala allahu calayhi wasalam haddee Khadiijo waa uu jeclaa. Waayaha qofku haddii uu qof jecel yahana, qofkaas wax alla wixii ku saabsan iyo wixii u dhow waa jeclaanaya, ma ogsoontaawo. Gabadhan hadda garaacaysana Khadiijo walaasheedu weeye. Fartaaxa nabigu waa farxay lidaalika, istiidaankaas u farxa wey. Se waxa weye gabadhii ou jeclaay walaasheedu waaye, ma ogsoontaawo. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: allaahumma ilaahayow, haadihi midaani Haalatu bintu Khuwaylid weeye ee farxamaha ilaah u naxariiso wey. Ya xaaskeyga walaasheed wey, ya aad iyo aad baan u jeclahay, ilaah u naxariiso, sidaas ayuu yidhi. Waaya qowluhaa Caaisha dhihitaankeeda ay tiri fartaaxa ay tiri, huwa ficilkaasi bilxaa'i ayuu ahaaday. Waa xa la akhriyo, waa uu farxa weeye. Gabadhaas istiidaankeedu ku farxay, sahweentou jeclaay walaasheedu weeye, iyadana waa jecel yahayo. Qof aad jeceshay hadduu kuu soo gelahayana waa farxaysaa, liqihiisa iyo kulankiisa ku farxaysa. Huwa marka ficilkaasi bilxaa'i buu ahaaday. Wa fi ljamci bayna saxiixayn waxaa ku sugneed lilxumaydiy, Sheekh Xumaydina xaal uu u sugnaaday kitaabkaasi, fartaaca ayaa ku sugneed wey. Fartaaca bilcayni la aqriyo, wa macnaahu lafdigaas macnihiisuna ihtama nebigu waa daneeyey wey, bihi istiidaankaasuu daneeyey. Macnaha waa uu daneeyey, wax fiican bay, wax fiican ayuu la noqday, aad iyo aad buu ugu farxo weeye ya. Wa can Anas bni Maalikin waa ku dhahay haday iqtama bihi waa daneeyey bistidaaniha faraxan iyo wasuruuran limakaanatiha min Khadiija. Can Anas bni Maalikin radia allahu tacaala canhu waxaa laga wariyey qaala anahu qaala Anas bin Maalik inuu yidhi: kharajtu waan baxay maca Jariirin, Jariir maciisa ayaan baxay haddaan Anas ahay. Waayahay, Jariirkaasoo ibni Cabdilaahi, Cabdilaahi wiilkiisii ahaa. Waayahay, Albajaliy wey, Jariir bin Cabdilaahi Albajali radia allahu tacaala canhu, ninkaas maciisa ayaan baxay. Fii safarin, safar fiigiisa ayaan maciisa ku baxay. Anas hadna hadde waxa weeyo waa ninka ansaariga ah, Anas bin Maalik waa. Marka ninka uu raacayo Jariir ah ayaana ka weyn, Jariir ayaa weynna wey oo Anas ka weyn. Fa kaana wuxuu ahaa marka Jariir wuxuu ahaa yakhdumunii, mid ii shaqaynaya ayuu ahaa. Safarka markii la dego asaga ayaa shaqada qabanaya wey, cunto karinta iyo asagaa karin ayaa samaynahayay, gaadiidka lasoo dabra iyo la rara iyo asagaa samaynaya, nasow idhahaya wey.
Faqultu, haddaan ahay Anas, waxaan idhi lahu, Jariir waxaan idhi: laa tafcal, ha samayn arrintaa wo, maxaa yeele waa iga weyntaa wo, aniga ayaa markaa shaqada ku fiican wo. Faqaala, markaabuu wuxuu yidhi Jariir, wuxuu yidhi: innii anigu ra'aytul ansaara, ansaar ayaan arkay, tasnacu birasuulilahi, rasuulka Ilaahay xaal ay ku sancaynaysa ayaan arkay, shay-an, shay, shay oo ah waayaha shay weyn oo ixsaan ah ayagoo nabiga u gelahaya ayaan arka waay, oo nabiga ay ku sancaynayaan waay. Sawaraggii dhammay oo soo dhoweeyeen waa ansaaru rasuulilaahi weye. Ansaar baan arkay tasnacu birasuulilaahi xaal ay ku sancaynayso shay-an, shay weyn ay ku sancaynaysaan arkay oo hadalba aan lagu cadday karinba wey. Shaygaasoo aalaytu aan dhaartay, aalaytu anigu aan dhaartay, bihi bisababihi, shaygaas sababtiisa aan ku dhaartay, allaa asxaba axadan, axad inaanan la saaxiibin, axadkaasoo day minhum, ansaarta ka mida aanan la saaxiibin, ilaa khadamtuhu, inaan u adeega maahane waad. Ansaaroo rasuulka ku sancaynaysa shay weyninka ka batay oo axsaan ayaan arkay, oo shaygaa daraaddiisa aan u dhaartay axad ansaarta ka mida inaanan la saaxiibin ilaa waan u adeegayaa. Saman khadama khudima wey, qofkii adeega waa loo adeegayaa. Ansaar rasuulkay u adeegan, anna waa u adeegayaa buy. Xadiidka marka waxaa ku sugan waayahay dadka wan wanaagsan, dadka wan wanaagsan yaa Nabi Maxamed sala Allahu calay wasalam axad ka wanaagsan maba jirinba, dadka wanaagsan buu ahaa. Kow, dadkii marka oo waayahay dadkii u dhowaay, dadkii u dhowaay waa dadkii u adeegi jiray yaa waayahay in markaasi ayakana asxaan loo galo, waaya asxaan loo galo. Wasaa'iri man yundabu ikraamuhu waa buu soo yiri, qof alla qofka ikraamkiisa la rabo yaa saaxiibihiis. Nabi Maxamed in la ikraamo ayaa la dooni, saaxiibihiis oo ansaartii ah in la ikraamo ayaa marka in loo baari noqdaa la dooni oo loo khidmeeyo. Muttafaqun caleyh, xadiidka waa la isku waafaqsan yahay. Haye, maanta iska barakaynayaa. Wallahu aclam, allahuma salli calaa Muxamed.